Siyaasadaha lagu ilaalinayo kheyraadka badda waxaa ugu horeeya dalka inuu sharci loo sameeyey ama la cusbooneysiiyey, in fact sharcigii kalluumeysiga dalka oo 2023-kii uu dib loo cusbooneysiiyey, labada aqal la marsiiyey, madaxweyne uu seexay oo dhaqangal noqday. Sharcigaas oo runtii markaad akhrisa lagu ilaaliyey kheyraadka badda Soomaaliya si hufan oo weliba international ah, iyadoo lagu sameeyey shuruucdii iyo nidaamkii iyo guidancegii loo mari lahaa in kheyraadkan lala baxo hadduu local yahay iyo haddii dibadda loo dhoofinayo, iyo regulations dambe oo tiro badan oo soo saarnay, xeer nidaamyaal dambe oo soo saarnay ku ilaalinayna kalluunka iyo qaabka loo isticmaali lahaa. Marka iyo inaan ku biirnay hay'ado badan oo runtii dhaqaalaha badda gebi ahaanba sida loo ilaashan lahaa ka shaqeeyo, ama international ama gobol ah.
Wata sanadii lasoo dhaafay waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo iyo heshiisyo kala duwan oo la xiriiray dhinaca kheyraadka dalkeena oo wasaaraddu ay lahayd. Maxaa idinkaga qabsamay dhinacyadaas? Maxaase guulaha laga gaaray?
Haddaad ula jeedo heshiisyo caalami ah iyo waxyaabihii aan xiriirka aan la leenahay dibadda aad ka hadlayso, runtii xiriir fiican baan leenahay. Adduunyada waad og tahay, waxa weeye waxay ku dhisan tahay ganacsi isdhaafo. Dal kastana waxa uu dibadda u dhoofiya ayaa uu sameeya waxaa loo yaqaana lacagaha qalaad oo dalkiisa sare usoo qaado. Si aan taa u hirgelino waxaanu sameynay xiriiro waaweyn, heshiisyo gobol iyo kuwa caalami intaba waanu galay, aanu ku ilaalinayna masaalixdeena annaga dal ahaan Soomaaliya aanu leenahay, aana ku iibgeynayna anagu waxaanu haysano oo maaragtay loo baahan yahay, dibadda loogu baahan yahay. Kuwana hadday socdaan oo meel fiican marayaan, kuwana waa dhameynay, waana xiriiro fiican baan dhinacaas kale ka sameynay.
Wata marka la eego, wasaaraddu waxa ay ilaalinaysa kalluumaysiga sharci darrada ah. Dalka meelo badan oo kamid ah waxaa aada loo sheegaa in kalluumaysi sharci darra ah ee ka jiro xeebaha dalkeena. Sidee wasaaraddu u ilaalisay la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah?
Cusmaan, waa arrin muhiim ah su-aashaas, su-aal muhiima weeye. Waa saan horeba u sheegay, dowladda Soomaaliya waxay u joogtaa inay qarannimada iyo madax banaanida dalka ay ilaaliso xuduudihiisa, ama ha noqdaan bad, ha noqdaan beri iyo ha noqdaan hawada sare intaba. Wasaaradda kalluumeysiga waxay u xil saaran tahay inay joogteyso ilaalinta badqabka noolaha badda ee Soomaaliya ku nool. Si taa loo hirgeliyana, waatan hore u sheegay, waxaa la sameeyey shuruucdii lagu waardiyin lahaa. Waxaa kaloo oonu sameynay inaanu la dagaalnay kalluumeysiga darrada ah, kula dagaalnay hay'adaha internationalka ah, inagoo saad ogsoontihiin sanadihii 23-kii iyo 22-kii xitaa ay dhacday inaan dowlado qaarkood aan saaxiibanahay dib ka heshiinay, aanu dacweynay, oo ay runtii iyagu laftooda si mistake ah uga dhacday khaladaadka ay sameeyeen. Runtii waxaa kaloo jirto inaanu soo qabanay doomo sharci darro ku kalluumeysanayay oo maxkamadaha dalka ka aragteen, ayagoo la maxkamad dadkii saaran la maxkamadeynayo, lana ganaaxay lacaga adag si sharciga dalka uu qabo. Waxaa kaloon ku biiray wax loo yaqaano Copenhagen Agreement oo ahaa dalalka badaha leh intooda badan ay ku bahaysan yihiin oo looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, oo ay tahay in satellite-ka aan ku ogaano waxa baddayda ku jiro oo sharci darrada ah, ciddaan aqoonsi siinina aan runtii la dagaalno. Waxaa kaloo dhisnay hay'addii xafiiskii la socodka maraakiibta kalluumaysatada ah, MCS-ka, oo runtii aada u horumarsan, aanu ku ogaan karno maanta cidda biyaheena kusoo xadgudubto, kuna hubin karno ruqsadaha aan bixinay inay hirgaleen in kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayn tallaabooyin isdaba joog ah oo aana maalin qura imaanin, 3da sano laga soo shaqeynayay, laakiin maanta mirdhala. Waxaan u tababarnay xafiisyahaas shaqaalo awood u leh inay runtii gutaan shaqadooda cilmi ahaan iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen oo intaba aan u keennay. Marka tallaabooyinkaas isdaba joogga aan u qaadnay inaanu ka waardiyeyno ama ilaalino kalluunka meesha sharci darrada ka hortagno, runtii meel fiican aan kasoo gaarnaa jirta.